Kulankani ayaa u dhexeeyey wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kulanka ku weliyey xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii haweenku u heli lahaayeen koontada 30%. Waxgaradkii kulanka soo qayb galay ayaa haweenka u muujiyay laabjilea, waxayna sheegeen in dhankooda ay diyaar u yihiin in ay xaqiijiyaan xuquuqda haweenka.
Laakiin shaqooyinka hadda waxa wado 30-kan sano oo waddanka burburka oo ka jiro waa gabdho. Waxaan leenahay xuquuqdooda waa waajibaad saaran ragga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Hirshabeelle, Sacdiin Maxamuud Nuur Sacde Buris, ayaa ku ammaantay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaalada ku aadan horumarka haweenka ay la doonayaan.
Baahida badan ama danaha badan ee aan gabar ahaan ama haween ahaan aan ka leenahay iyo wixii hiil ahoon idinka rabno, kolley Hirshabeelle ka muuqataa odayaasha dhaqanka hadday gabdhaha u hiiliyeen iyo haddii kale.
Waxa iyana halkaasi ka hadlayay xildhibaanad Faaduma Faarax Ibraahim iyo xildhibaanad Farxiya Maxamuud Dhaqane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna odayaasha ka codsadeen in ay gacan ka siiyaan sidii haweenku uga qayb qaadan lahaayeen hogaanka dalka.
Haddii siyaasadda noogala hormaray 30-kii sano gabdhaha Soomaaliyeed ku mashquulsanaa reerkasay u badbaadiyaan ooy odayaalka meelaha qoyan galeen, hadda waa soo jeesanay.
Ilmaadeeryaal, waxaan rabnaa annagoo wasaaraddii la soconna haweenka ee federaalka, maxaan idinka rabnaa? Waxaa waaye 30%-ka inaad adkaysaan.
Waxaa khudbooyinkii soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwo Xiis Xasan Aadan.
Marka odayaalow, maxaan ka codsanaynaa mar kastaba inaad nala garab taagnaataan hoo iyo hiil. Hoo iyo hiil maxaa waaye? Nacam, jeebkiina wax naga sii ma ahane, nacam, qalinkiina gabdhaha la garab taagnaataan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.